Deegaanka Qabri Gorod oo 70 kilomitir ka xiga hawdka magaalada Burco ayaa si ballaadhan oo baaxad leh loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee horkacayay. Munaasabadan qadan sharafka ahayd ee mas-uuliyiinta deegaanka Qabri Gorod ku maamuuseen musharaxa Muuse Biixi iyo wafdiga la socday ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Jiif Aadan Xaaji Ismaaciil iyo Suldaan Maxamed Nuur Cali.
Musharax madaxweyne Muuse Cabdi, ku soo dhowow halkan la yidhaaho Balli Gorod oo ummadda halkaa joogta iyo oo inta maqan iyo inta soo socota intuba ay adiga diyaar kugu yihiin, kugu soo dhowaynayaan adiga iyo inta soo socotaba.
Aniga oo Maxamed Nur Cali, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanaya anigoo jooga Qabri Gorod oo soo dhoweynaya, yani soo dhoweynaya wafdigaa weyn ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, insha Allah. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa ninka weyn baan in Ilaahay taa iga aqbalo. Waxa ii raacda waxa weeye, maalmuhu way badan yihiin dhulkan halkan imanka aynu joogno ee Qabri Gorod, dadka soo dadka jooga Muusow iyo wafdigooda waxa waa dhulkii ka dhaceen abaaruhu, markay dhaceen dhulkiida abaaruhu dadka ay aad u cawareen weeye.
Madashan oo si ballaadhan loogu taageeray musharaxnimada Muuse Biixi waxaa iyaguna ka hadlay xildhibaano ka kala socday guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa iyaguna si weyn u ammaanay dadka deegaankaasi ee sida baaxadda le usoo dhaweeyey.
Hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dadweynaha sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhaweeyey madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Halkan magaala tuuladan Qabri Gorod waxa ay dhisnay muddo imika ilaa 7 sano meelahaasa. Qodobkayga koowaad waxa weeyaan, imanka kuma lihin wax u qabo tuuladan, waayo imanka adigaanu wax ku siinaynaa oo aanu kugu talagalay inaanu kusoo saarno, insha Allah.
Kelmadeed waxaan odhanayaa reer Qabri Gorod, kelmadna waxaan odhanayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Reer Qabri Gorod waxaan leeyahay, xilligii kaarqaadashadu wuu dhammaaday.
وحفلة الشرف وحفلة الكرامة وحفلة سعيدة وحفلة رؤساء الدولة خاصة.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole iyo wasiirka howlaha guud Cali Maraxaan oo ka qayb ahaa wafdigan ballaadhan ee horkacayay mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Musharax, deegaankan aad joogtaa waa tii odayaashu ay sharxeen, waa degaan runtii khayraadkiisa aad haddeerba markaynu gargarada ceel aad ula yaabanay, waa degaan ballaadhan. Wixii maamul ah anigaa dee fulintiio waa gobollada iyo hoos yimaado halkeeda, waa degmooyinka hoos yimaado iyo tuulooyinka hoos yimaado halkeeda. Waxaan ballan qaadayaa wixii odayaashu ka hadlayeen inaan meel marino.
Codsigiinnii halkan ku saabsanaa ee ah in meesha degmo laga dhigo mustaqbalka markuu madaxweynuhu soo baxo, annaguna haddaannu madaxdii meesha ka soo jeedanahay waannu idinku ajiibay.
Waxaa runtii aad iyo aad aan uga mubsuuday soo dhowaynta aan loo kala hadhin. Soo dhowayn qura maaha soo dhowaynta dee, midna waxa weeyaan odayaal martiya baa inoo yimi, dee meesha dee naga giijiya. Midna waxa weeye soo dhowayn qalbiga iyo niyadda ka soo go'day oo xamaasad wadata oo ficil wadata. Markaa soo dhowayntii aanu 2da kilomitir lugaynaynay ee 2da kilomitirba dadku taagnaayeen ee dadka wixii xamaasad iyo abaabul ka dhacayay aanu arkaynay, si weyn weyn baynu aanu idinka mahad celinaynaa. Runtii qalbiga iyaga iyo dareenka iyagana saamayn bay ku yeelatay. Waxaan isweydiiyey Horta reer Burco waxaa marka horeba waa lagu yaqaanaa, meelaha kalaa la yidhahdaa way yar istaarkooda yar foge. Reer Burco waa lagu yaqaanaa abaabulka iyo xamaasadda iyo reer Togdheer, laakiin waxaa xamaasadda sii laba kacleeyey dee markii iminkaan eegay waa laydin daandaansaday. Markii laydin daandaansaday baa waxaa la yidhi halkan baa maalin habeen dad xaflad yar lagu qabtay oo xisbiga Waddani oo beeshii awal bari oo wadadooda ku soo biirtay baa layidhi. Markaa horta waa laydin daandaansaday oo dabeedna waxaad tidhaahdeen, war maxaa laysku hayaa, dee bannaanka ba inoo saara.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimada ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa madal ishu isqabatay kala hadlay kumanaan ka mid a shacabkii halkaasi kusoo dhaweeyey.
Soo qurxisanay, soo abaabusheen ee Ilaahay dib iyo dhaqankii keenteen kayntan cidlada ah, aad iyo aad baanu idinka aqbalnay, uguna faraxnay, idinkuna mahadhaynaa, idinkana guddoonnay. Waa mahadsantiin, jasaakum Allah bilkhayr. Ku raagi maayo hadallada intii la odhan lahaa, waa leeyay dad badan baa hadlo waxgarada. Waxaan u malaynayaa waxa u weyn isu tahay waa isbarashadeena iyo muuqeena oo isarka iyo laba ereyan ka idhaahdaa abaabulka inta leeg iyo ilaa habeenadan waxa gurmadku dhacay baan laba erey ka odhanaya. Idinka maanta kaambeyn ka geli maayo, laydin sharaxi maayo, Kulmiye xaggee la socdaa laydiin sheegi maayo. Idinku dhammaantiin waxaad tihiin, haddaad geel la joogto iyo haddaad ari la joogto iyo haddaad sheekh tahay, kuwii waxa la doonayo iyo Kulmiya halkuu socdo iyo doorashada iyagu fidin lahaa ee dadka soo jiidi lahaa ee idinka laydin qancin maayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, deegaanka Qabri Gorod ee gobolka Togdheer.